Ruushku wuxuu sheegayaa in uu dulqaadkii ka dhammaaday, islamarkaana ay suurtagal tahay inay Jarmalka uu noqdo wadanka ugu horeeya ee ay ku dhufa doonaan dhirbaaxo lamid a tii dagaalka labaad ee dunida, islamarkaana ay suurtagal ay tahay in Jarmalku mar kale uu muto wixii uu ku dameeyey markii uu idlaaday dagaalkii labaad ee dunida, oo ahayd in derbi la dhex mariyo wadankooda loona kala gooyo bari iyo galbeed. Waxaa soo taraya kala duwanaanshaha dalalka reer galbeedka iyo Ruushka xilli la filayey in madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump uu nabad keeno, laakiin arrinta ayaa u eg cagsi. Arrintoo dhanna waxay gebi ahaanba u muuqataa inay bari furantay. Waa barnaamijkeennin Warwareyn. Qodobada aad ku maqli doontaan qodobkaas ayaa ka mid ah, sidoo kalena waxaa ka mid ah qodobo kale oo xasaasiya ee soo dhawaada dabashada qiimaha badan. Marka u horeysase aan u mahad celiyo asxaabteenna qaaliga ah iyo qiimaha badan ee afkaaraha kala duwan ee aad iyo aadka u wanaagsan ka dhiibta barteenna Warwareyn iyo sidoo kale barnaamijyadeena kale ee warbaahinta guud ee Warfadhi Media Group. Mar walba warbaahinta Warfadhi Media Group waxaad ka heli doontaan wararkii ugu dambeeya dunida iyo fahamka heerka sare, xogaha diblomaasiyadda iyo in aynu gebi ahaanba aynu isku xidhno wararka baadhitaanada ee aynu soo faagayno iyo kuwa dhacdooyinka ee maalinlaha oo si fahan leh oo fasiraad leh iyagana waad heli doontaan. Dalka Japan wargeys ka soo baxa ayaa ku dhawaaqay arrin la yaab leh oo uu ku sheegay in uu bilowday tartan aad u adag oo u dhexee doona wadamada saaxiibka la ah Maraykanka iyo dalka Shiinaha oo kala dhan ah. Sida uu sheegaya wargeyska maalinlaha ah ee loo yaqaano Yomiuri Shimbun, waxa uu sheegay in dowladda dalka Jaban ay ogaatay qorshe aad iyo aad u qariban oo dalka Shiinuhu uu ku samaysanayo hanaan gantaalo iyo hanaan robots waxaa loo yaqaano, oo ah waxyaalahan markaasi robodada ama mashiinadan soconaya ee sida dadka kale lagu shabaxay, oo ay doonayaan inay ku burburiyaan waa Shiinaha ah satalaydada ama dayax gacmeedada kale ee dalalka kale ay leeyihiin ee dunida wareegay. Waad ogtihiin dayax gacmeedada marka gantaalo aada u xoogan ayaa hawada loo dira. Hawada marka dayax gacmeedka loo diro ama satelliteska marka loo diro, waxaa la saaraa gantaal aad iyo aad u xoogan. Gantaalkana waxaa kusii dhex jira mashiin yar oo waxa dayaxa noqon doonaa, kaasoo marka uu gaadho meel la yaqaano oo cerceerka ku filan ee orbitska, gaar ahaan marka uu gaadho markaas ama uu cerceero meerayaasha uu ka dhex baxayo. Waxaa la doonaya marka shaygaa yar ee dunida ku wareegaya dayax gacmeedka ah wuxuu qabtaa waxyaalo fara badan. Dalalka horumarsadayna ujeedooyin badan ayay ka leeyihiin, waxaana ka mid a dhinaca waxaa loo yaqaano xiriirka ama isgaarsiinta, communication, oo hadday tahay telefoon, hadday tahay internet, hadday tahay isku socodka, transportation oo loo yaqaan telecommunication weeyaan dabcan, hadday tahay transportation oo macnaheedu ay tahay gaadiidka inuu hago, sida waxaan GPS isticmaalayso iyo waxyaalaha internetka, iyo sidoo kale arrinta ugu weyn oo ah basaasid cimilada ayaa ka mid ah iyadana. Cimilada inay hilaadiyaan roobabka iyo waxyaalahaas oo dhan oo ay hilaadiyaan ayaa ka mid ah. Yacni waxyaalahan haddeerto hilaadinta faraha badan ay keenaanna waxaana ku caddeynaysaa waxyaalahaas. Wuxuu keliya caddeynayaa in xagga sare adduunka laga maamulo. Waxyaalaha adkeenaya iimaankaaga iyo jiritaanka Eebe subxaana wa tacaala iyo hal maamule inuu jiro. Halkaa maamule waxyaalaha soo socda in bini aadan ahaan inta uu inaga siiy in la ogaado baa loo socdaa. Cirkaana loo diray oo lagala socdaa, la rabaa in laga ogaado cimilada maanta, roobka saas eegi, daruuro fara badan baa soo socda, maxaa tay cimiladu saasay u ekaanaysa sanadkan, roobkaasi saasa da. Waxyaalahaas waa iska hilaadin, laakiin waa hilaadin teknolojiyadan ay sahashay, teknolojiyadana Ilahay baa sahlay. Marka saa u fahan. Marka dayax gacmeedada tartan xoogan baa ka jira, waayo basaas baa ku jira. Wadamada la dul mariyaa, saasay ugu dul wareegayaan wadamada, dhaqdhaqaaqa hoos ka soconaya oo dhan, tirada dadka, dhaqaalaha wadanka, hubkaada wadamada, warshadaha qarsoodiga ah, kulligood waxaasay basaasaan. Shiinuhu marka wuxuu soo saaray barnaamij weyn oo ay u bixiyeen, sida wargeyskan Jabaanka uu sirta soo saaray uu sheegayo ee loo yaqaano Yomiuri Shimbun loo yaqaano. Wargeyskaas waxa uu soo saaray uu leeyahay Shiinuhu wuxuu samaystay wax loo yaqaano satellite killer, waana hubkii ayaantii dhaweyta lasoo saaray qaar ka mid a. Satellite killer maxaa laga wadaa marka? Waxa weeye dilaaga dayax gacmeedka. Gantaaladii ayaantii dhaweyta ay soo bandhigaan mid waxay kusoo qoreen "the killer of Guam". Waa Guam, waa jasiiraddan istaraatiijiga ah ee xeebta dalka Maraykanka, ama dilaagii Guam. Waxyaalahaas o dhan waxaa loo arka waa dhinaca Pacifica. Tanna waxaa markaa markiiba shaki baa bilowday. Waxaa kaloo la ogaaday in Shiinaha keligii uusan ku ahayn hanaankan soo saarista robotska ee Ruushku uu ku jiro. Ruushku beryihii ugu dambeeyey dib ayuu oga dhacay tartankii dhinaca dayax gacmeedada, oo waxaa ka hormaray Hindiya. Ruushkuna wuxuu noqday waddanka saddexaad.
Ayuu noqday. Waxaa ka horeeya Maraykanka, Maraykankana waxaa kusoo xiga Shiinaha, Shiinaha waxaa kusoo xiga Ruushka, I mean Hindiya. Waddanka afraad buu noqday, waddanka afraad ayuu noqday Ruushku. Sidaa daraaddeed hoos ayuu u socdaa, laakiinse waxaa leedahaa meelo markay kaa xumaato meel kale la aada. Marka waxay u egtahay Shiinaha iyo Ruushku inay iska kaashadeen oo yidhahdaan haddiina laga badiyey dee gacmoodada baan gebigoodaba wax burburiyo keeno. Waxaan waxa haddaada wax ka qaban karaynin burburi, yacni saas oo kale cadowgaaga haddaada mar aadan horumarkiisa istaajin karin ma burburi kartaa? Marka waa fikrad kale oo tartanka dhalatay. Tartankuna inuu isku sii bedelayo mar walba oo tartanku uu dhinaca qalalaasaha iyo gacanka hadalka dhinaca violentiga aadana, waxay ku caddeynaysaa laba shay: ilbaxnimaduna hoosay usii dhacaysaa, dagaalka iyo dunidu inay isdishana way sii dhaweynaysaa. Sidaa daraaddeed dowladda Jaban ayaa iyaduna markaa ku dhawaaqday program deg dega. Jabaanka waxaad ogtihiin dhinaca teknolojiyadda iyaduna inay horumar weyn ka sameeyaan. Mararka qaarkood dadka qaarkood waxay dhahaan Jabaanku wadanka afraado, Ruushka xitaa iyadaa uga horeysa dayax gacmeedkood, Ruushka waa shanaad ayay dadka qaarkood dhahaan, laakiin iskaba geli booska shanaadba. Si kastaba ha noqotee, Jabaanka waa la hubaa inay teknolojiyadda aada ugu fiican yihiin, fartana ay ka xidhan yihiin. Waa war aan laysku haysan. Jabaan marka waxay ku dhawaaqeen in ay sameyn doonaan haddaba barnaamijkan, barnaamij ka hortegaya. Waxay sameeyeen soomaha dilaa, annana waxaan sameynaya difaaca, the guard. Marka satellite guard bay sameeyeen, satellite killer iyo satellite guard. Oo kana wuu guard gareyn doonaa. Guardku maaha kii hagitaanka maaha, waa kii ilaalinta horfadhiya oo hor fadhiya oo maaragtay gabas iyo waran site. Wargeysku wuxuu ku tilmaamay in satellite killerska loo isticmaali doono ciidamo sida robotska u shaqeeya, kuwaasoo lagu sameeyey, ayay yidhaahdeen, electromagnet ama electromagnet wax loo yaqaano. Oo markaasi waa maxay electro? Waa qalab electroniga oo magnetna wato. Magnet waxaa weeye waa xanja oo kale, waa waxaan intuu wax ursado haddana ku dhega. Waa marka robotsku wuxuu ku shaqeynayaa waa birta, wax allaale wixii bira ee danabaysan oo dhan ayuu marka horeysa urinaya. Markuu uriyana wuu isku malaasaya. Marka waxaa la odhan karaa isku malaase. Ereygaasa marka magnet malaha waa malaas. Wixii baa saa dhakab igu noqday maqash, waa isku dhakab, uu ku dhakab siinaya, isku dhakab siinaya. Sidaa daraaddeedna waxay sheegeen in ay iyaguna ay sameeyeen shirkadda Jabaanka ee dhinaca gaashaandhigga, waxay sameeyeen barnaamijkooda The Guard, waxayna sheegeen in ay noqon doono barnaamij block gareeya approach kasta, isku soo dhawaansho kasta oo inay soo dhawaado qalabkaasi ayaanu anaguna waxaan sameynaynaa qalab kale oo difaaci doona. Sidee u sameyn doonaan? Marka waxay ku leeyihiin meel kasta oo satellite yaallo oo Maraykan iyo Japan iyo wadamada saaxiibka la ah sida Yurubiyaanku ay leeyihiin, waxaa lagu wareejin doonaa, ayay yidhaahdeen, nidaam u dhigma inuu qabto wax alaale wixii issoo midaaminaya, oo dabcan robotskan electromagnetska ah ayay ka hortegayaan ee loo bixiyey markaa satellite killers. This is waa warfare, waa dagaal teknolojiyadeed oo de inaga weyn runtii haddaynu Soomaaliya Afrikaan nahnay. Yani adduunka waxaa macnaha waxaa isdilaya mashiino. Waxaan aflaanta ku daawano waaye Hollywoodska aynu ku daawano, ay ku daawateen mashiino un islaynaya. This is the waa dowladihii waxaan maalgelinaya. Marka wixii practical aynu hadeerto ka hadlana, waxayna ku tusinaysaa aadanuhu meesha dagaalkooda u maraya. Dowladda Jaban waxay leedahay si loo difaaco isku xidhka isgaarsiinta, the communication, si loo difaaco warawaraynta, the information, iyo maaragtay iyo dabcan wararka la isdhaafsanayo, si loo difaaco, ayay kuleeyihiin, dhaqdhaqaaqa habantay socodka iyo flight garaynta inay markaa heehaabaan dayax gacmeedadu, waa in laga hortagaa cid kasta oo dibudhac u keenaysa caalamka oo ku jiro, ay yidhahdeen, falliwaalidan Shiinaha iyo Ruushka kasoo socota ayay Jabaan tiri. Jabaan marka maxaa baddan geliyey? Jabaan waxaa baddan geliyey, Jabaan waxaa ilaaliya Maraykanka. Sidoo kale Jabaan qorshe labaad bay samaysatay, plan B, oo ah inay ciidan dhisato. Jabaan waa dad teknolojiyadda iyo dagaalkaba ku fiicnaan jiray, laakiin waa la maateeyey dagaalkii labaad ee dunida markii 1945-kii lagu dhuftay gantaalkii loo yaqaanay nuclear, the old version of nuclear weapon baa loo yaqaanaa, ama waxa weeye noocii ugu horreeyey ee nuclear ah ee Maraykanka oo sameeyo. Ujeedadii looba sameeyey waa Operation Manhattan, uu ahaa in loo soo saaro hub lagu fadhiisiyo markii ciidankoodii boqortooyadii Jabaan laga adkaa waayey. Waxa ay Jabaaniyiinku magaalooyinka Nagasaki iyo Hiroshima ay noqdeen kuwo gubta. Jabaanka tan iyo waagaas nabad bay iska qaateen, calanka cad bay taagteen. Laakiin waayadii ugu dambeeyey waxaa usoo baxay nin la yihahdo Shinzo Abe. Shinzo Abe ra-iisul wasaare marle araga ayuu ahaa, waana ninkii keenay ee yidhi ciidamada horta ciidamo Jabaan markii hore maba jirin, ciidamada difaaca Jabaan.
Hala soo gaarsiiyo, hala soo bedelo ciidanka wax iska dhicinta hala dhaho. Ninkaasi dhowr barnaamij uu keenay, xisbigiisana aragtiyo waaweyn buu kusoo gudbay. Markii dambe ninkii qori yaroo macmala isagoo meel marayaa lagu dilay, waddo dhexdeed baa la waray, meydkiisa baa la waray oo ugu dhintay. Hase yeeshee fikraddiisi ma dhiman. Qofkana waxaa la yidhahdaa hadduu qofku waddankiisa wax cuntamaya u keeno, inta badanna uu helo wuxuun fikraddiisii dhaqdhaqaajiya, dee fikraddu ma dhimato. Fikraddu hadday tahay fikrad, special hadday fikrad halgan hadday tahay, ma dhimato. Xataa hadday wax ka khaldanaayeen, ma dhimato. Tusaale ahaan halgankii hadda Soomaalidu ay gashay ee Daraawiishta oo kale, 21 sannadood may dhiman. Halgankii uun rag kalaa ka shaqey. Waa tii uu abwaankii Soomaaliyada Qaasim waatuu lahaa: "Allow yaa Darwiishkii salaan dabacsan gaarsiiyey, allow yaa dabkuu shiday yira rag baa dogoba sii saaray," waatuu lahaa. "Dhaxuu ku daakiray xaqoo naga dahsoonaa, allow yaa dalluuntii qabriga dib uga soo saara." Yani macnaha waa markii yani waa markii xornimadii la helay. Wuxuu leeyahay wixii fikraddii may dhiman, fikraddii darawishnimada iyo halgankuma aysan dhiman. Maxay tahay oo wuxuu dareemayey, moogtahay, in waxaan la kala dhaxlay. Marka fikraddaas dalka Japan hadeerta waxay maraysaa inay yidhahdaan waxaa la loolamanaa oo aanu si dhaba ola loolami doonaa dalalkaasi isbahaystay. Tani markaa maxay ina tusinaysaa? Waxayna tusinaysaa adduunka waxyaalaha loolanku halka uu marayo in ay darsatay. Wasaaradda gaashaandhigga dalkaasi waxay ku tilmaantay barnaamijkeeda ay u bixisay The Bodyguard satellites in uu noqon doono mid 2029-ka marka u horeysa la tijaabiyo. Waxayna sheegtay inay inta badan orbitada inoo jira 22,390-ka mayl ee aagga loo yaqaano aagaga telecommunication center satelliteska ay noqon doonaan kuwo la dhigo, oo ay ansixisayna sidoo kale durbaba dalabkooda. Jaban annagaa maalgeliyana bay yidhahdeen. Emailka ay u direen ee hindisaha ama proposalka oo deg deg ana the European Space Agency hay'adda loo yaqaano ayaa durbaba ogolaatay oo ansixisay sadalka dhigeen. Dhinaca kale aan fiiriyo wararka xiisaha badan iyo weliba qodobka kale, waxaa weeye Yurub iyo Ruushka. Waxay u muuqataa in dagaal uu yahay ugu yaraan mid si buuxda loogu diyaar garoobay. Ma dhacaya iyo ma dhici karo? Hal arrin baan rabaa maanta inaan idiin sheego. Dhowr jeer oo hore waxaa laga yaabaa inaan sheegay, lakiin mar hore ay igu dambeysay warkaa inaan idiin sheego. Adduunka waddamada isdili kara iyo waxyaalaha ka dhici kara haddeerto, kuwo inagu aynaan aqoon oo aan la hilaadi karin baa jira. Waddamo aan la hilaadi karin baa jira oo isdili kara, laakiinse arrinta Yurub iyo Ruushka waa arrimaha la hilaadi karo. Marka si kale aan kugu dhigo, maanta iyo beri waxay dhici karaa, yacni wax la hilaadi karo maaha, waayo waddamo maanta isku sanbanaan baa beritooda isku boodi kara, islay kara, isku duuli kara. Si fudud bayna arrimaha u ballaara wayna dhacday dee beriya dhowtoona soo marta. Wixii 10-kii sana ugu dambeeyey adduunka ka dhacay wadinka ogaa. Wixii Iiraan iyo Sacuudiga ka dhex maray, dagaal baa ka dhex qarxi gaadhay. Qatar iyo Sacuudiga wadinka ogaa. Yaman iyo Sacuudiga wadinka arkay. Bakistan iyo Iiraan wadinka arkay. Khatar bay gashay, inkastay markiiba iyagu dee ay heshiiyeen, haddana dee labada dal way isduqeeyeen. Yacni waxyaalahaasoo way dhici karaan, laakiin Ruushka iyo waddamada reer Yurub waa cadaawad soo jireena ayaa jirtay. Dadka Soomaalida ah ee barnaamijyada luqadda Ingiriiska ama yaqaana ama akhri kara, in barnaamijkan loo yaqaano Putin and Presidents inay daawadaan. Haddaad eerto Putin and Presidents hadaad ku qorto, oo macnaheedu ay tahay Putin iyo madaxweyneyaasha laga hadlaya waa kuwe? Oo madaxweyneyaasha Maraykanka. Haddaad daawato barnaamijkaas, waa 53 daqiiqo meelahaasaan malaa inuu ahaa marunaan daawada. Waxaa aad ogaanaysaa documentaryga waa full documentary, inkastoo uu documentary dhinac ka raran yahay oo kaga qofkii raba inaan kusii sheegaya, sababtoo ah representationkii Ruushka ka maqan. Yani waa dhinac buu ka raran yahay. Maxaan ka wadaa? Dadka hadlaya qof keliya oo dee dhinaca Putin u taagan ma jiro oo Putin difaacaya ama dowladda Ruushka difaacaya. Dhinac buu ka raran yahay, laakiinse waxaa ku jira xogo badan, xogo badan oo waxaa ku jira muhiima oo dhinaca versionka Maraykanka, aragtida Maraykanka. Dadkaas way fahmayaan. Marka dadka luqadda yaqaana way fahmayaan. Marka waa barnaamijkaas oo kale, laakiin maxaad ka qaadanaysaa? Waa barnaamijka ha ka maqnaadeen dadka hadlaya, laakiin marka tabinta wariyaha tabinaya kamuu saarin dhammaan waxyaalaha uu ku wanaagsan yahay Putin, kamuu saarin. Waxaa keliya oo dadkii meesha programka ku jiray unbaa ka baa waxaan. Waxaad kaloo aad fahmaysaa cadaawaddu inay guun tahay. Waxaad kaloo fahmaysaa inaysan weligood heshiinayn Maraykan iyo Ruush.
Yurub iyo Ruushtoon. Barnaamijkan marka haddaad daawato, waxaad ogaanaysaa waxaa laysku haya eg. Waxaa laysku hayaa hadday mar tahay taariikh oo mar ay tahay saameyn ayna gaadho heer ah Ruushku hadduu awood yeesho inagu khatar inagu yahay, Ruushkuna uu yidhaahdo Yurub iyo reer galbeed hadday awood leeyihiin inaga dhimashadeennii weeyi. Waa sida moogta ay Itoobiya iyo wadamada dariskeena iyo Kenya iyo aysan u rabin Soomaaliya inay weligood leh dowlad awood le noqoto, waayo inagu khatar inugu yahay bay u arkaan, inaga khatar inagu tahay. Macnaha waxa weye waa arrin marka maxay noqonaysaa arrinta caqiiday noqonaysaa. Marka arrintu caqiiday isku bedeshay moogta. Markaasoo kale waxaa leedahay siyaasad ahaan waxaa loo yaqaanaa markaas qadiyad bay arrintu markay noqoto waa muqadas bay noqoto. Marka madaxweyne kasta ama bidix ahaw ama midig ahaw ama dhexdhexaad ahaw waa u qadiyad. Waa waxyaalaha bini aadamku aysan ku kala tegin weeyaan, bini aadamku aysan ku kala baydhin oo I mean muwaadiniinta waddanku aysan ku kala baydhin. Haddaba arrintan marka barnaamijkan waxyaalaha la yaab kale, dowladda Ruushka waxay sheegtay horta Jarmalka ayay si gaara u target garaysatay. Jarmalka inay bartilmaameedsatana laba ujeedo ay ka leedahay waa barnaamijka marka damban kuu sheegi doona. Laakiinse nuxurka safiirka dalka Ruushka waxa uu sheegay inay suurtagal tahay horta in reer galbeedka iyo iyagu isdilaan. Waxay yidhahdeen safiirka Ruushka oo la yidhahdo Sergey Najiyev, waa safiirka Ruushka ee magaalada Berlin, wuxuu sheegay in dalalka reer galbeedku ay diyaar garoobeen oo dagaal u diyaar garoobeen, colaad u diyaar garoobeen, cunfi ay u diyaar garoobeen, cunsuriyad ay rabaan. Sidaa daraaddeedna dowladda dalka Russia ay iyaduna ogsoon tahay arrintaas, sidaa daraaddeedna taa kaliya wax ku qaybsanayso. Ruushkuna haddeerta uusan haysan dooq fara badan, yacni option badan nooma yaallaan bay yidhahdeen. Wuxuu ka wadaa dooq fara badan ma haysano, waan arrin dooq iyagu ma badno, ma odhan karno dagaalka ma laga fogaa karaa, wada hadallada ma la sii wadaa, arrinta ma dejinaa, waxaasoo dhan noloma ogola ayuu kule, layskuma wasimayo. Waayo wuxuu yidhi markay ciidan urursanayaan, markay dhaqaalaha ay sii wadaan, markay gantaalaha goobta dagaalka keenayaan, basaasida iyo teknolojiyadda, diyaaradaha droniska ah, gantaalaha noocyada kala duwan, siyaasadda iyo kofarka ay siinayaan, yacni way galeen gal waxay geliyeen ay yidhahdeen Ukraine oo dhan gal bay geliyeen, gal bay geliyeen, way galeeyeen Ukraine. Markaa weligaa alaaba helimaysa, hilibka saraad cunaysa. Ukraine waa tan halka dhexay ku jirtaa, saasuu yidhi. Macnaha waa cover bay siiyeen, waxay yidhahdeen political cover, economic cover, maxay tahay ii sheegay, military cover. Macnaheedu waa maxay? Marka hubka lagu siinayo, ee gantaalaha lagu siinayo, ee diyaaradaha lagu siinayo, ee mushaharka lagu siinayo, ee dhaqaalaha lagu siinayo, ee sirdoonka lagu siinayo, ee siyaasadda lagu siinayo, diblomaasiyadda meel walba leeyahay kanaal adaa Ukraine baa laga gardaran yahay. Mar walba meesha doonto aad booqanaysid, madaxweynihii albaabadii adduunka o dhan u furan yihiin, meel walba baarlamaanadii dunidii wasaxaafadii ay ku taargelinayso. Marka maxaad gaadhay? Ma daali kartid dee Ukraine lama dagaalamaysid. Ruushka moogtay markaa darto Ruushka khaladaadka masiiriga haysta waxaa ka mid ah reer galbeed bay la dagaalamayaan, reer galbeed bay la dirirayaan moogtay. Laakiin haddii qadiyadu sidan Israa'iil iyo qase ahaa lahayd, dee mar horaa lagu kala bixi lahaa moogtay, mar horaa lagu kala bixi lahaa oo maaratay ay maaratay oon cidu taageerayn. Hadeerta qadiyadda Falastiin Ilahay unbaa taageera, Ilaahay iyo malaa'igtiisaa ku jira, taasaynu rumaysanna oo maxay tahay inoona muuqataa, waayo adduunkii o dhan baa isugu tegey. Laakiinse iyagu kuwan waxay kuleeyihiin bal hala gaadho waxyiga iyo arrimahaas hala gaadhe, niman baana soo hortaagan. Sidaa daradeed ninkan wuxuu sheegay in Israa'iil in Jarmal uu diyaar garoobo oo dagaal ay ku qaadi karaan wadamada Yurub oo Jarmalku ka mid yahay. Maxay Jarmalka markaa u taagaraysteen? Ruushku markuu doonayo wadamada reer galbeedka in uu xasuusiyo, Jarmalka tusaale ka dhigta, sababtoo ah dagaalkii labaad ee dunida iyagu xoog weynaa wadamada qarbiga Jarmalka yaa jebiyey? Ruushka. Maraykanku wax ma ku lahaa? Haa, Maraykanku waxuu ku lahaa contribution yar buu ku lahaa marka loo eego, especially Maraykanku marka Ruushka in la kala qaybiyo contribution badan kumuusan lahayn. Laakiin in Faransiiska laga saaray, wadamadii uu qabsay in laga saaro, gaar ahaan dee gacankan D-Day dagaalkii ka dhacay, haa. Laakiin marka laga hadlayo yaa jebiyey, haddii Jarmalka uusan Ruushku la dagaalami lahayn oo Jarmalku uusan gacanta hore qaadi lahayn, Jarmal lama ta wuxuu noqon lahaa yani embaradoriyad wadamada reer galbeedka o dhan haysatay noqon lahay. Marka Sergey Najiyef waxa uu yidhi annagu ma aqbali doono militariyiinta. Waxaanu aragnaa wadamada reer galbeedku in ay gebi ahaanba u diyaar garoobeen dagaal ay Ruushka la galaan. Waanu maqlanaa warkaas, waanu maqlaynaa bayaanadaas, waanu aragnaa meesha aad u socotaan. Taasina nama siinayso dooq dhab ah.
Qodobka labaad ee markaa ay u doorteen Jarmalka oo ay u qabsaday ama u kirkirteen waa maxay? Waa waddanka ugu dhaqaalaha badan Yurub. Sidaa daraaddeed waxay doonayaan inay yidhahdaan: "Ka joog, ka joog, adaa waxaan biilaya oo quudinaya." Jarmalku markaa ma ogol yihiin haddana ciidamada la ururinayo inay ka mid noqdaan ciidankoodu kuwa buudkooda dhigi doona gudaha dalka Ukraine. Ilaa hadda waxay yidhahdeen maya, laakiinse waxay ogolaadeen 26-ka dal ee kale contribution ka bixi doona ciidamada ururi doona, yani inay dhaqaalo siiyaan. Marka waa isku macno uun. Haddaan ku idhaahdo adigu ciidanka wadanka hebel baan dhammaan dhaqaalaha ku baxaya bixinaya iyo ciidankaygan, laakiin keeni waa isku macna. Marar badanna dhaqaalaha ka fiican iyo hubka iyo saanada iyo taageerada baa ka fiican in ciidan laguu soo diro. Wax kuu dagaalama waayi mise dad lacag hesha moogta. Adduunka oo dhan dadka waxaa u dagaalama mercenaries. Hadda dalka Imaaraadka Carabta ee adduunka o dhan ka qeylaalsiyey, wadamada caalam islamiga ka qeylaalsiiyey, ma ciidamo Imaaraatiya ka dagaalama wadada? Maya. Caloosha ushaqaystayaal weliba isla wadamada u dhashay baa ka dagaalamay. Wadankaagi baa laga helayaa kumanaan iyo kumanaan caloosha ushaqaystayaal, sida Soomaaliya looga helo, sida Suudaan looga helo, sida looga helo Yemen, sida looga helo, yani you name it. Dowladdeeni Soomaaliyeed baa ogolaatay. Ra-iisul wasaareheenii baa waxqabad ku tilmaamay, Xamse Cabdi Barre baaba yidhi 22,000 oo askari baanu qorna. 22,000 qorteen iyagu sheegaya, Imaaraadku sheegaya. Wuxuu ku darsaday dan qaran waxay qabatay uu ku darsaday. Wuxuu 22,000 oo dhalinyaro ah. Sidaa daraaddeed cilaaqaadka u dhexeeya labadan dal, ayuu yidhi, iyo siyaasadda dhinaca cimilada ee dalalka reer galbeedka waxayna xasuusinaysaa cimiladii labadii dagaalkii labaad ee dunida taagneed. Ruushku waxa uu ka digay sii waditaanka aragtiyada Ruush nacaybka. Ururinta ciidamada ee dalka Jarmalku uu ka midka yahay wadamada mas-uulka ka ah in ay keeni doonto in NATO iyo Ruushku ay sarkaan. Madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin ayaa dhinaca kale waxa uu sheegay dhowaan in wadamada reer galbeedku ay go'aansadeen inay dagaal uun ay sii wadaan oo wadankooda ay dagaal uun kusii wadaan. Ciidamada soo socda ee lasoo dumayo ee inta lasoo ducduuco la keenayo xuduudda wadankanada agtiisa ama qarkiisana, wuxuu ka digay in aysan noqon doonin kuwo ay faraha la gafaan. Hadday yihiin Ruush, faraha lama gafi doono, kamana ahaa doono, ma dhowra doono, mana ogolaa doono, yidhahd. Ruushku in badan ayuu ka aamusanaa. Haddaba dhibaatooyinka ugu badan dhinaca diblomaasiyadeed iyo gaadhisa madaxweynaha Maraykanka oo isagu arrintan doonaya inuu nabad uu kusoo dabaalo, oo arrinta doonaya inuu Nobel Peace Prize ku qaato oo dagaalka Ukraine uu joojiyo, markii uu doorashada ku jirayna xataa gaadhsiiyey 24 saacadood gudahood baan kusoo afjari, ayay u eg inuu god ku dhacay isagu. Marka isagaana marka sida muuqata arrintan aan gelin energy badan, inay tabar badan geliyay ahayd wadamada reer Yurub inuu aado dagaalkan iyo digdigtan iyo optionskan dagaalka u badan ee mar walba aad keenaysaan iyo cashacashayntan u kaadiya ayay ahayd inuu yidhahdo. Ruushkuna wuxuu leeyahay shirkii Alaska magaalada Anchorage markii la isugu yimid, Ruushku wuu caddeeyey warkiisa. Ruushku wuxuu yidhi: "Waxaan u baahannahay in laga wada hadlo wixii dagaalka keenay. Wixii dagaalka keenay in laga wada hadlo ayaan doonaynaa," buu Ruushku yidhi. Oo macnaheedu waa maxay? Waxaa weeye in Ukraine iscabooley laga dhigo. Marka xaqiiqada laga hadlo, Ukraine dhulkii la qabsado oo dhan inay ka samirto, Ukraine in aysan ku biirin European Union ama EU wax loo yaqaano, Ukraine inaysan gaashaanbuurta NATO aysan member ka noqon. Wadamada reer Yurub waxay dhaheen looma meeri karo Ukraine mustaqbalkeeda. Waa waddan independent ah, waa waddan madax bannaan oo territorial maarata integrity haysta, madax banaani iyo dhul la yaqaano oo sharfan oo dhowrsan leh. Sida darteed looma meeri karo, looma yeeri karo, lama handadi karo, lama samayn karo, lama dhigi karo, lama saasay dheheen. NATO ku biiri karaan, European Union bay ku biiri karaan, ciidamo nabad ilaalin keeni karnaa, bal waa in la siiyaa security guarantee oo guarantorsna ay noqdaan. Security guarantee macnaha damaanad qaad amni waa la siiyaa, guarantorna ay noqdaan Europeanka iyo reer galbeedka, including Maraykanka. Sidaa daraaddeed waa inay kuwaas noqdaan. Macnaheedu marka Ruushka wuxuu yidhi annagana waa inaad security guaranteena la siiya. Security guaranteega iyaga keliya uma baahnay, annaga xataa uma baahna. Isku soo wada duuduubo, Ruushku wuu sii wadi doonaa qadiyadan uu ku raadinaya inuu the Russian Empire ayuu doonayaa Putin marka ugu dambaysa inuu soo celiyo. Waddamadan reer galbeedkuna aad ayay u doonayaan iyaguna in ay noqdaan kuwa markaasi arrinta noocaas kale isku soo wada xaadh. Wararku waxay xaqiijinayaan in xaaladda reer galbeedka iyo Ruushku ay sida isku bedbedelayso markaasi dabayl xagaag oo kale, marwa meel ay ka imaanayso, una eg tahay arrin aan aba yaraatee la dhaysan karin. Jarmalkuna Marba la xasuusinayo laleeyahay isha Cali ka laadlaada, wixii shalay kugu dhacay maantana waa kugu dhici karaan. Jarmalkuna runtii uu isagu ka mid yahay wadamada aan dooqa badan haysan, bal laakiin hoosta wax ka belbelinaya oo aan doonaynin inay noqoto arrimaha in ay si suluxa oo nabada ay ku dhammaadaan. Trump baa yimid, waa idiin sheegay, isagu waa halwad hadeerto, waxaana ku dhacay hogaanka siyaasadda ayaa u go'ay. Arrintiisii nabadana uu ku adkeysan kari waaye, uu difaaca kari waayey. Waxayna arrintu ka qalloocatay markii uu talada ku soo daray Europeanka oo uu Aqalka Cad uu ugu yeedhay uuna ogolaaday Zelenski in ay 10 hogaamiye European ay soo raacaan. Waxay ahayd inuu maalinta Europeanka faraha ka qaado oonu Zelenski sidii uu ugu yeedhay Putin intuu ugu yeedho uu ku yidhahdo: "Zelenski, waddankaaga nabad ma u rabtaa? Waxan baan kuu keena. This is the deal I have. The dealkan waxa heshiiskan hayaa waa kan. Ma raacaysaa? Ma kuma ku anfacaa? Maya, dee iga tag daba, isla badda iskula dhaca adiga iyo maaragtay Yurub taada iyo waxda wato." Taas way anfici lahayd Trump, laakiinse arrinta markuu soo dhexgeliyey, markii hore wuxuu dhahayay the little bit, in yar, in yar keliyay wax ka dhihi doonaan Europeanku. Intaa yar baa ku filan qofka siyaasiga haddaad fursad yar siiso. Hogaamiyaha leaderka dhabta ah fursaddaas yar wuu ka faa'iidaysan karaa, wuu sii weynaysan karaa, wuu sii fidsan karaa. Ninkii muxuu yidhi? Nin waxaa la yidhi siyaasiyiinta reer galbeedka waxay lamid yihiin nin waxaa la yidhi Soomaaliya ayaa sodohdii baa dhibi jirtay. Marka maalinta damaa sodohdii dhimata, markaas xabaasheedii buu tegey. Xabaashii markii maamadii lasyiri hala geliya, mid yidhi: "War iilka islaanta maamada ku yarayseene, in yar madigu u weyneeya." "War anaa aqaana," buu yidhi, iyo sodohday heblaa la dhahaay ayadaa fidsanase ku rida, buu yidhi xabaasha. Macnaheedu wuxuu ka wadaa macnaha way dhib badan tahay buu leeyahay. Ogtahay, wuxuu moodayaa dhibka iyo firigfirigtii adduunka lala joogay dee in xabaasha ka jirto. Marka macnaheedu waxa weye Yurubiyaankan iyo hogaamiyaashoodu waa dad yacni yaqaana sida siyaasad ahaan loo fidsado dhibaatooyinka. Arrinta marka maxaa danoo ayaga ugu jirto dagaala? Alcumuum waxaa ugu jira cadowgaaga cadowgii waa saaxiibkaa. Sidaa daraaddeed rafaadi Ruushka ha la mashquuliyo, dagaalka ha lagu dheereeyo, dhaqaaluhu ha ka burburo, dhinacan cunaqabatayn ha lagaga wado, dhinacan dagaal ha lagaga wado, hana lagu taageero dadkii la dagaalamayey oo hub iyo rasaas iyo saanad iyo siyaasad iyo kofar weliba lala daba joogo, biyaha iyo caanaha la daba sido, ayaguna ha dagaalameen. That's what's going on. Waxaas waxa dhacaya waa waxaasna waa waxa maarata ii sheegeen uu u baahan yahay madaxweynaha dalka Russia in uu dagaalkaas uu qaab uuna soo gabagabeeyo. Akhyaarka uu haysta waa maxay? Nuclear inuu rido. Hadduu nuclear rido, adduunka maxaa ka dhici kara? Waxyaala waaliyaa ka dhici kara. Laakiinse wuxuu u baahan yahay kolley inuu wuxuun uu sameeyo su dagaalkan sooga soo afgooyo. Adiga aragtidaadu waa sidee dagaalkan Ukraine ee 3da sano hadda ka warramano sanadka afraad galay? See u aragtaa? Muxuuse dhali karaa? Jarmalkas maxaa ku dhici kara iyo wadamada lamidka ah? Haddiise dagaal nuclear uu bilowdo, ma la jooji karaa? Wadamo kale ma isticmaali karaan dagaalka nuclearka? Trump se maxaa kasoo jijidhihi karaa? Ma laga yaabaa inuu cawda oo dhan arrintan u gooyo Trump haddii lagu xumeeyo, isaguna wadamada reer Yurub uu ku xumeynayo oo uu doonayo Yurub iyo Ruushka laftooda intuu madaxa isku geliyo, ayaguna inay isdilaan oo uu arko bal waxay sameeyaan, oo haddii cid isku baaba'aso Yurub iyo Ruush ay noqdaan, Maraykankuna uu daawado ka noqdo? Taasuna waa suuragal oo ciyaaraha sinaarooyinka. Aniga aragtidayda, adigana aragtidada waa u baahnay.